Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Oo qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya hoggaanka huwantii Laascaanood oo laba garab u kala jabay, Garaad Jaamac Ismaaciil iyo koox uu hogaaminayo oo Muqdisho ka bilaabay qorshe lagu dhabarjabinayo Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee dagaalka kula jira. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo digniin culus u diray garaadada Muqdisho iska dhiibay ee heshiiska la saxiixday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidanka qaranka soo majeystayaasha ah ee Somaliland oo si dhib yar maalinba maalinta ka dambeysa kula wareegaya fariisimihii hubanta ay isaga baxeen. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey dhinacyadaas ayaan qaybtan ku dul istaagi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa xogihii ugu dambeeyey hoggaanka hubantii Laascaanood oo haatan xoguhu ay tilmaamayaan in ay laba garab markaasi u kala jabaan, xilli Garaad Jaamac Ismaaciil iyo koox markaasi uu hogaaminayo oo Muqdisho maalmahanba markaasi ku sugan waxa ay bilaabeen qorshe lagu dhabarjebinayo sargaalka markaasida ay sida aadka u doondoonayso xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee dagaalka kula jira. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay digniin culus waxa uu u diray garaadada Muqdisho iska dhiibay ee heshiiska la saxiixday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ciidanka qaranka Somalilandna ay si dhib yar maalinba maalinta ka dambeysa ay kula wareegayaan fariisimihii sida awoodda looga saaray huwantii ku go'doonsanayd gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen garaadadan oo la sheegay in markaasi ay dhabarjabin ku sameeyeen garaadgala dagaalka, ninka markaasi lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo Laascaanood ay kaga soo dhuunteen, iyadoo sidoo kale arrintan uu haatan si weyn isha ugu hayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in uu haatan isna markaasi u dhigayo siyaasadda ay haatan degeen garaadada garabka markaasi ee haatan ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa hogaaminaya xubnaha ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa markaasi kulankan kasii horreeyey oo ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadada haatan ku sugan Muqdisho waxaa la sheegay in ay markaasi soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaan ay markaasi Muqdisho ku wada gaareen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee markaasi ka mid yihiin Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi qayb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Heshiiskaasi oo ahaa heshiis ay haatan inta badan kasoo horjeesteen xubnaha mucaaradka ee markaasi diidan hanaankan doorasho qof iyo cod ah oo aan markaasi suurtagelaynin oo dadka Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo, ayaa waxaa markaasi dadkii kasoo horjeestay ka mid ah qaar ka mid ah ee madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, iyada oo sidoo kale heshiiskaasi uu soo dhoweeyey oo keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo markaasi haatan isna la sheegayo inuu markaasi si aadah u soo dhoweeyey heshiiskaasi. Garaadadan ayaa haatan waxaa la sheegayaa in ay laba garab u kala jabeen, iyada oo sidoo kale ujeeddada ugu weyn oo Muqdisho ay u soo gaareenna ay tahay inay markaasi ka doorbidaan garaadada markaasi ku sugan Laascaanood waxyar oo markaasi ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan lacag markaasi la sheegay inay haatan ka soo doonteen dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba garaadgala dagaalka ayaa la sheegayaa in isna uu markaasi garaado kale ku abaabulayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba garaadadan ku sugan Muqdisho ayaa la sheegay inaysan tegi karin Deegaanada Puntland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu wargeliyey ciidamada in markaasi la qaarijiyo haddii ay cagta soo dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba nimankii SSC xaaladooda intaas ayay markaasi maraysaa, iyada oo sidoo kale ciidamada geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda barakeysan maalinba maalinta ka dambeysa ay si dhib la'aan ah ula wareegayaan furmihii ay isaga carareen ciidamada huwanta ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa sidoo kale la sheegay in qorshahan markaasi uu u arko mid ay xilligan markaasi niyadjab weyn kala kulmeen ciidanka huwanta ah ee markaasi Laascaanood kusoo duulay ee SSC la magac baxay. Waxaana uu sheegay in haatan wakhtigooda uu gabaabis yahay, isla markaana haatan ciidamadu ay si nabadgelyaha markaasi ku joogaan gudaha magaalada Laascaanood oo wax dhibaato ah aysan ka jirin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan iyagu ay markaasi dhexdooda ishaystaan, isla markaana dagaalkii ay ku fashilmeen. Beesha Dhulbahante ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay guud ahaanba markaasi ku dhow yihiin inay isku dhiibaan xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, sidaa haatan wax u socdaan marka loo eego. Arrintan ayaa waxa ay markaasi guul iyo sidoo kale hididiilo u tahay ciidamada qaranka Somaliland, kuwa oo har iyo habeen u taagnaa sidii ay uga guuleysan lahaayeen ciidamada huwanta ah ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin culus u diray garaadada Muqdisho iska dhiibay ee heshiiska la saxiixday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale ay si weyn qalinka ugu duugeen sida markaasi la sheegay heshiiskii ay wada gaareen xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Arrintan oo haatan markaasi Siciid Deni dhiigga ku karisay. Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in ay aad u kala fog yihiin siyaasad ahaan, sidoo kalena uu aad uga soo horjeedo garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Ismaaciil, islamarkaana haddii deegaanada Puntland ay yimaadaan uu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono. Haddaba sidee u aragtaa heshiiska markaasi ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo garaadada beesha Dhulbahante, gaar ahaan garabka markaasi la sheegay in ay hoosta ka jilaafeeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aan iraadi Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Gala Dagaalka iyo xubnaha kale ee markaasi maamulka Puntland ka tirsan? Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa mowduucan xasaasiga ah, adiga oo sidoo kale qeybaha kale ee barnaamijkana markaasi aragtidaada ka soo dhiibanaya. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka. Sii shargaraya, saaxiibayaal.